Dadku waxay aad u barteen Andrew, laakiin walaalkiis ka yar ee Tristan laga soo bilaabo yaraantooda inay soo wada ciyaareen ciyaaraha kickboxingka, inay isku shaqo soo qabteen iyo weliba in isku dembi lagu soo oogay oo xukun sugayaal ay wada yihiin, meelba kuma kala harin. Maalin dhoweed marka uu Piers Morgan uu Romania tagay si uu waraysi uga soo qaado Andrew Tate, sidoo kalena waxa uu waraysi ka qaaday walaalkiisa ka yar ee Tristan Tate. Waraysigaasoo marka lagu weydiiyey su-aale ay ka mid yihiin in ay weligood isdagaaleen,
See my broken nose? It leans this way.
Inay xifaaltamaan,
Are you rivals?
Oh, absolutely.
Iyo guud ahaan waxyaabaha ay ka siman yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo laga soo qaadan kara xitaa tusaale ahaan diinta. Marka insha Allah mawduucaas ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Ismaan Hoose iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar kale waxaan kula kumaasan tahay daawashada muuqaalkan aan daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Kolley ninka la yirahdo Andrew Tate marar badan ayaan muuqaale ka sameeyey. Ninkan asna ah walaalkiisa ka yar ee Tristan in maaragta dee aan soo qaato maahane weligay muuqaal kama sameynin, oo inta badan waxaa caansan oo maaragta dee hadalkiisa dadka ay qaadaan ama saameynta leh waa walaalkiisa ka weyn. De ahaan labadooda waxaa u dhexeyso hal sano, waa 36 jir iyo 35 jir. Labadan walaalo ayaa mar walba waxay ahaayeen walaalo haddana saaxiibo ah, wax walba xumaan iyo samaanba wada qabta. Laga soo bilaabo yaraantoodii sheekadooda waa isku mid. Mid walba wuxuu leeyahay markii aan yaraa 17 jir, 18 jir aan ahaa, saaxiibadeeda markay daroogii waxyaabahaasi ay iibshaan oo ay sameeyaan, anigii walaalkay waxaa mar walba aan aadi jirnay gymka oo aan markaasi aan ugu train gareynayno ama ugu tababaranayno inaan ka mid noqono ciyaaraha kickboxingka. Tristan iyo Andrew sanadkii hore waa la wada xiray, isku xilli 3 bilood ayay xabsiga ku wada jireen. Isku xillina waa lasoo daayay, xabsi guri waa lagu xukumay. Isku xillina hadda waa la fasaxay. Isku xilli ayay sugayaan maxkamadda go-aankeeda inuu soo baxo ama la xukumo ama la sii daayo. Piers ayaa wuxuu weydiiyey, adiga waxaa lagugu soo eedeeyey, uu yidhi, in Andrew Tate adiga oo qoraal iskula hadlaysiin aad u qortay qof dumar ah, isagoo weliba erey xun dhahayo ayaan ku shaqaysan doonaa, waa adoonsan doonaa iyo waxyaabahaasi. Laakiin wuxuu ku jawaabay, horta marka hore taas ma ahayn, uu yidhi, gabar oo anaga noo shaqayso ama businesskeena ka shaqayso, waxay ahayd gabar xilligaasi saaxiibadeeda ahayd. Mid kalena wuxuu yidhi, aniga iyo walaalkay hadalkeena, kaftankeena iyo qaabkaan iskula hadalno ayaa sidaas ah. Laakiin wuxuu yidhi taleefonadeena markeena laga qaaday oo hadalladeena in dib loo raaca ee noqotay waxaan iskula hadlaynay, lagana saaray kelmadihii kaftanka ka dhigayay ama xarfihii sida hahaha ama LOL iyo waxyaabahaasi, meeshana lasoo dhigay, si kale ayay noqonaysaa. Qof welibana wuxuu yidhi qofka saaxiibkiisa ugu fiican ama walaalkiisii markuu la hadlayo qoraalada isku qorayeen, yacni haba isku fahansan yihiin ama kaftan ah noqon karo, haddii lasoo saaro wixii maaragta dee wax laga soo dhex saaraya la yidhahdana wax lagama weynaayo. Midan ayadan waxay ka mid tahay marka waxyaabaha ay ka siman yihiin labadoodaba oo ah in lagu eedeeyo inay dumarka necab yihiin, oo mar walba ayagana labadoodaba isku si ay uga hadlaan oo yidhaahdaan aniga xaaskeyga waxaan jeclahay in maaragta dee aysan shaqeyn, aniga aan u shaqeeyo iyo waxyaabahaasi. Sidoo kale isna markiis waxa wax laga weydiiyey sida uu xabsiga ahaa ama sida ay ku dareemeen. Wuxuu yidhi xabsiga horta wuxuu kasoo qaaday xaalad adag. Marka aad xaalad adag ku jirtid, uu yidhi, mar walbo aad ku jirtid waad dhibsanaysaa, waad murugoonaysaa, oo wuxuu yidhi ma jeclid oo inaad ka baxdid aad rabtaa. Marka la gaaro laakiin in maaragtay lagu yidhaahdo waad fasaxan tahay oo aad banaanka usoo baxdo, yacni waxaad ku farxaysaa, uu yidhi, in khibradaasi aad soo qaadatay. Taasna waxay ka dhigantahay marka inuu ka wado xilligan haddii anigoo xabsiga ku jiro aad su-aashan i weydiin lahayd, micnaha kuma faraxsaniyan ku dhihi lahaa, laakiin inaan xabsi galay 3 bilood aan kusoo jiray weliba meel aad iyo aad u adag, waan ku faraxsanahay in khibradaasi aan soo qaatay. Sidoo kale marka la weydiiyey isaga iyo Andrew qofka xabsiga ay ku adkeed inuu ku jiro, wuxuu yidhi Andrew ayay ku adkeed, uu yidhi. Labadeenaba waxaan nahay macnaha inaan isku fahansanahay in qofkeen marka uu xanaaqo uu kan kala dejiyo. Marka xabsiga guud ahaan isaga ayaa iga xanaaq badnaa, uu yidhi. Aniga caadi aan iska ahaa, waa iska adkeysanaa, uu yidhi, xitaa ilin igama imaanin. Wuxuu yidhi marka Andrew Tate ilintaasi waxay ka ahayd aan u malaynaya, uu yidhi, mid xanaaqaas abtoo ah aad iyo aad ayuu u xanaaqsanaa. Su-aal kale oo marka xaaladani oo kale qusayso laakiin aan ka mid ahayn waraysigan oo waxaa jirta, laakiin guud ahaan Tristan uu kaga hadlayo xaalad adag markay timaado isaga iyo walaalkiis Andrew, qofka xaaladaasi ku istareeso.
ama ay dhibto. Wuxuuna yidhi Andrew ayay ku adkaataa, macnaha aniga ayaa ka stress yar oo kale. Taasna waxaan u malaynayaa, uu yidhi, inay u sabab tahay maadaama isaga uu yahay walaalka weyn oo mas-uuliyad ay saaran tahay. Anigana wuxuu yidhi sababta uu stresskayga u yaryahay waxa ay noqon kartaa maadaama aniga aan ahay walaalka yar. Walaalaha markay yar yihiin waa sidaas, mar walba walaalka yar walaalka weyn wuxuu u haystaa in wax walba markaasi uu ka celin karo. Sidii marka lagu soo weynaadana weli waxa uu dareemayaa yani qofkaasi inuu difaacayo ama ka horeeyo. Marka taas runtii waxaa la dhihi karaa jawaab aad iyo aad u qurux badan waaye. Sidoo kale waxyaabaha ay ka siman yihiin ahaanaan u qaadanaynaa midaana waxaa la weydiiyey, adiga iyo Andrew ma xifaaltantaan, macnaha dad xifaalta ma tihiin oo adiga mala xifaaltantaa? Wuxuu ku jawaabay haa, sababtoo ah wuxuu yidhi Andrew oo soo kacay oo gymka aaday oo maaragtay dee train gareyna ama gymka ku jiro, aniga ima siinaysuu yiri in oo maaragtay dee anigana aan iska fadhiyo ama aan iska hurdo ama wax kaloo maaragtay maalayacni aan qabto. Waxaan is arkaya anigoo sidoo kale anigana train gareynayo. Wuxuuna yidhi sidoo kale isagoo dul fadhiya laptopkiisa oo shaqeynayo, anigana ima siinaysuu yiri inaan meelaha aan iska jojoogo, sidoo kale anigana waa inaan shaqeeya. Marka wuxuu yidhi waan xifaaltanaa, laakiin qaab healthy ah ayaan u xifaaltanaa, uu yidhi, oo aana xaasidnimo ahayn. Waxa markii uu isaga sameeyo anigana inaan sameeyo ayaan rabaa, wax markii aniga aan sameyn isaga inuu sameeyo rabaa, si labadeennaba energy aan isugu noqono. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey ma isdagaashaan? Markaasuu yidhi isma dagaalna anaga, jir ahaanna ma isdagaasheen la yidhi, macnaha ma isfiirteen ama wax ma isku dhufateen? Markaasuu wuxuu yidhi haa, laakiin waxay ahayd mar hore waagii oo ciyaaraha kickboxingka aan ciyaari jirnay, oo wuxuuna yidhi xitaa sankaygan jaban isaga ayaa iga jabshiyuu yidhi marka hore.
First time it was broken was by him, and it got weaker after that, and I had it broken twice.
Kadibna wuxuu yidhi sankayga qaabku u yaalay wuu sii daciifay. Daciiftinimadaas uu helay darteed ayaa waxay keentay in laba mar kale meelahaas uu iga jabo anoo maaragta dee ciyaar kale ciyaarayo. Marka wuxuu yidhi yaraanteena markii aan kickboxingka ciyaari jiray in isaga mar walba waxaan ku dagaalami jirnay ringaha dhexdiisa. Marka la weydiiyeyna labadiina qofka guuleysan jiray, wuxuu yidhi Andrew ayaa mar walba guuleysan jiray, sababtoo ah isaga ayaa ciyaartaas inuu ciyaaro u samaysnaayo maaragta dee aada ugu xamaasadeysnaa. Anigu waan fiicnaa, laakiin wuxuu yidhi heerkiisa oo kale ma gaareen. Hadda markaan usoo leexana marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, Piers ayaa wuxuu yidhi adiga mar walba, wuxuu yidhi, Andrew ayaa lagugu qaadaa, wixii isaga sameeyo ayaa adigana inaad samaysay ama aad ka daba noqotay oo kale loo soo qaadaa. Macnaha ma jirta horta wax adinka aad ku kala duwan tihiin ama dadka oo kale aad ka dhibsanayso? Markaas ayuu wuxuu yidhi anigii Andrew waxyaaba ayaan ku kala duwannahay, yidhi, sababtoo isaga waa shakhsi, anigana shakhsi aan ahay. Aniga maadaama uu yahay walaalkayga iga weyn oo ani isaga waxaan isla soo baranay, isla soo kornay, isku shaqo aan soo qabanaynay, aan isku tala darsanaynay, isku qaab aan u soconay, mar walba waxaan arkayay inuu dhanka guusha noo wado. Sidaa darteed anigana de inaan wax ku darsamaana wax kama reebeyno oo waxyaabo badan isku mid waan ka nahay, isku fikir waa ka nahay, waa ka midaysanahay, laakiin waxyaaba ayaan ku kala duwannahay. Waxyaabaha wuxuu yidhi aan ka dhibsanayo dadkana xitaa waxaa ka mid ah, waxaa laygu yidhaahdaa, uu yidhi, anigoo xitaa la ii weydiin oo Tristan adiga macnaha waxaad maaragtay dee noqotay Muslim, macnaha Islaamka ayaad kusoo biirtay. Markaas ayaan waxaan ku yidhahdaa, uu yidhi, maya, aniga Islaam ma noqon, ani weli Christian ahay, Christiankaygiyana maaragtay aan joogaa. Macnaha taas oo kale marmarka qaar in lagu qaado aan dhibsado way jirtaa, uu yidhi. Marka la sii weydiiyey maxaad adiga ka aaminsan tahay ama seed u aragtaa inuu isaga diinta Islaamka qaato, wuxuu yidhi ma dareemayo, yidhi, xitaa in aan xaq u leeyahay macnaha in aan ka comment gareeyo ama aan wax ka dhaho midaas, siduu isagana xitaa uuna xaq ugu lahayn mideeda. Wuxuu yidhi markii aan ku jirnay xabsiga, Andrew Tate maadaama uu Qur-aanka uu aada u aqrin jiray, waxa ay noqotay, yidhi, qofkii ugu badnaa abid oo maaragtay dee arrimo diin aan ka sheekeysano ama dood dhankaasi ah aan yeelano. Isagana uu igula doodi jiray waxyaabaha uu ka arkayo ama uu ka akhrinayo Qur-aanka, anigana dhankeyga aan kala doodi jiray. Haddana sidaasay tahay, isagana waddadaas ayuu raacay, anigana wadadayda ayaan haystaa. Laakiin guud ahaan wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay, waxay ka dhigtay qof adag, waxayna sidoo kale ka dhigtay, uu yidhi, qof faraxsan inuu diinta Islaamka qaato. Marka muuqaalkan intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Dhammaantiin waan mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.